Odayaashan soo dirsaday Geelaha Jabuuti waxaa ka horreeyay odayaal kaloo Xamar ay geysteen qolyo raadinaysa mansab iyo lacag oo ay qaabileen kooxda Xasan. Laakiin markaan dambe odayaasha soo dirsaday Geelaha Jabuuti, kooxda Xasan waxay ballanta uga baxeen odayaasha hore, waxayna qaateen oo qaabileen odayaashii Geele, taasoo keentay muran iyo isqabqabsi.
Ee dadkii reer Awdal matalayay, afar oday oo Afariga Jabuuti ka yimid oo Muqdisho iska yimid nama matalaan. Annagaa idiin talina, tashan maysaanna, rag baan hore uga diidnay.
Dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyey Xamse Cabdi Barre, waxaan u sheegaynaa in odayaal hadday yihiin odayaal magaalada ay joogeen, suldaana, caaqila.
Ayan dhicin in aynu innagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damaaciyaan.
Garaadkan gala dagaalka iyadiis waa Isaaq, waa Habar Yoonis, waa reer Sugle. Intuu islaa Isaaq nasabadooda wax ka sheeg, wuxuu u gafay ayadiis mar hore dhimatay. Kolleyba ree ayadii hadduu wax ka sheegayo, ayadiis ma ka reebto. Midda kale, garaadka wuxuu israacay laba eray oo is qaadan karin: damac iyo nasab yar. Qof nasab yar wax ma damaaciye, isaga lasoo damaaciya.
Waxaan dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi. Marna waxaa laga hadlayaa xiriirka ganacsi iyo kandadeed. Adduunku maanta wuxuu raadinayaa siduu isugu furmi lahaa.
Siciidana isagaa iskeene. Dhowr wey ka hor wuxuu lahaa Siciidani reer Boorama ha kacaan oo Somaliland hala dagaalan. Isagoo qorshihiis wuxuu ahaa Siciidaniye Salal iyo Awdal inay qallaasay ka dhacaan, mashruucii ama maalgashiga heli laheyd lagu hayo ama Salac in loo soo wareejiyo deegaanadiisa. Waxaad arkaysaa la yaab leh, qofkaan kasoo jeedin Somaliland haddana kuleh haddii dekad laga siiyo Etoobiya Selac ama lagu haya mid ka mid ah, waxaa xirmaysa dekada Berbera. War isaga ayaa u dirsaday xirnaanshaha iyo farnaanshaha dekada Berbera iyo waxay ku heshiiyeen Somaliland iyo Etoobiya. Aqliguu rabo inuu kusoo kordhiyo Somaliland waxay ka muuqan lahayd isagii deegaankiisa baylahada ah. Bismillah, kulanti wacan wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogey si uu meel fog u gaaro. Odaygii garaadka la dagaalka marada ka dhacday, nin weyna marada ka dhacdana ceebteeda leedahay. Inkastoo garaadkaas gala dagaalka weligiisba iska dhiiqaysan jiray, laakiin hadda dhiiqada ugu xumeed ayuu dhexda ka fadhiyaa. Intaana qodobkiisaan gudagelin, marka hore waxaan rabaa inaan ka hormaro qodobadani. 7 bilood ugu dambeysay, Soomaali meel kasta ay joogaan, Kenya ha joogaan, Etoobiya ha joogaan, Soomaaliya ha joogaan, Jabuuti ha joogaan ama qurbaha ha joogaanbe, waxay si qaldan u fasirayeen heshiiska is-afgaradka sanadkan bilowgiisa dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, heshiiskaasoo Etoobiya ay ku maalgashanayso qayb ka mid ah biyaha badda Somaliland. Soomaalida aan kasoo jeedin Somaliland la garay waxay la buuqayaan ree Awdal. Maxay la buuqayaan? Yani oran ree Awdale, qaar ka mid a ree Awdal maxay la buuqayaan oo nacabkooda diidan deegaankooda in la maalgashado, yeeshana deegaankooda kaabayaal dhaqaale, maxay ugu sacabtumayaan? Waxa is qaadan kara maaha inaad tidhahda Isaaqa magaalooyinkiisi iyo dekadihiisa u quruxsaday, annagana haddaan nahay ree Awdal deegaankiina uu dayacan yahay. Hadduu dayacan yahay, adigaa dayacay, sababtoo ah deegaan horumarkiisa lugaha ku dhigantaha, sida u rabtaa inuu horumar ku gaaro? Soomaalida hadda buuqaysa leh baddan iyo maaha, waxay ka buuqayaan laba mid. Midda koowaad, waxay ka buuqayaan oo ay diidan yihiin in la ictiraafo Somaliland. Midda labaadna, wuxuu damaca kaga jiraa malaayiinka dollar Etoobiya ku maalgashanayso dekadaas ku taalla galbeedka Somaliland, Seylax ha noqoto ama Lughaya ha noqoto.
Waxaan rabnaa inaan target garayno wax kale markaan iska dayno 120 milyan oo darafka nagu hayo oo aan wax ka deganna.
Siciidana isagaa iskeene. Dhowr wey ka hor wuxuu lahaa Siciidani reer Boorama ha kacaan oo Somaliland hala dagaalan. Isagoo qorshihiis wuxuu ahaa Siciidaniye Salal iyo Awdal inay qallaasay ka dhacaan, mashruucii ama maalgashiga heli laheyd lagu hayo ama Salac in loo soo wareejiyo deegaanadiisa.
Waxaan dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi. Marka laga hadlayo siyaasadda, marna dhaqaalaha waa laga hadlayaa, marna gobonnimada iyo waxaa laga hadlayaa siyaadada dalka, marna waxaa laga hadlayaa xiriirka ganacsi iyo kandadeed. Adduunku maanta wuxuu raadinayaa siduu isugu furmi lahaa, laakiin dadka Afrika iyo degaanada kale adduunkaba inaan wax la qabsanaa la rabnaa, la ganacsano oo dhaqaalana dhex maro. Taas ninka diidan isagaa dantiisa og. Siyaasadda aan kaga soo horjeedno wey. Itoobiyana waa diidanaa, Imaaraadkana waa diidanaa. Aragti siyaasi ahayd. Bini aadanka hadda waxa weye adduunka waa isku furmay, social media sameeyey, samaysmay. Dad badan oo social media waxaa ka soo baxay muxaadaraad ka jeediyey soomaha siyaasadeed, doodaa dhaca, bini aadankuna sidiisa.
7dii bilood buuqiisa waxaankay qira Jabaanka ay wadeen kooxda Xasan iyo qolyihii kale ka hoos u dhuma jirta magaca Soomaalinimo waxaa soo aafjaray Siciidani. Ujeedku maahan Etoobiya nacaab, ujeedku wuxuu ahaa siyaasad iyo in la kacasho reer Awdal sidii loo kacashay reer Laascaanood. Mashruucan iyo kaabayaasha dhaqaale ay heli lahaayeen reer Awdal iyo reer Salana loo soo wareejiyo deegaanada Puntland ama deegaanada kasoo jeedaan kooxdan Xasan Sheekh.
Waxaad arkaysaa la yaab leh qofkaan kasoo jeedin Somaliland haddana kuleh haddii dekad laga siiyo Etoobiya Seylac ama Lughaya mid ka mid ah, waxaa xirmaysa dekada Berbera. War isaga ayaa u dirsaday xirnaanshaha iyo farnaanshaha dekada Berbera iyo waxay ku heshiiyeen Somaliland iyo Etoobiya. Aqliguu rabo inuu kusoo kordhiyo Somaliland waxay ka muuqan lahayd isagii deegaankiisa baylahda ah. Marka waxaa aboon inaa fahantid dhagartaani, waxaana been abuuray, waxaana munaafaqada waxaa loo sameynayaa in laiska hor keeno reer Somaliland. Reer Berbera waxaa lagu leeyahay haddii Etoobiya dekad laga siiyo Lughayo ama Seylac, waxaa xirmaysa dekada Berbera, halka dadka reer Awdalna lagu leeyahay waxaa laydinka iibiyey Etoobiya. Hadda waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey odayaal soo gaaraya Muqdisho. Odayaasha waxaa la sheegay inay kasoo jeedaan Awdal, laakiin waxaa laga soo diray Jabuuti, waxaana soo dirsaday geelaha Jabuuti, waxayna qayb ka yihiin odayaashaasi dhibaatooyinka la doonaya in laga rido gobolkaasi Awdal. Qof reer Awdal oo jecel deegaankiisa miyaa jira diidaya deegaankaaga hala maalgashado? Jawaabtu waa maya. Odayaashaan soo dirsaday geelaha Jabuuti waxaa ka horreeyay odayaal kaloo Xamar ay geysteen qolyo raadinaysa mansab iyo lacag oo ay qaabileen kooxda Xasan. Laakiin markaan dambe odayaasha soo dirsaday geelaha Jabuuti, kooxda Xasan waxay ballanta uga baxeen odayaasha hore, waxayna qaateen oo qaabileen odayaashii geele, taasoo keentay muran iyo isqabqabsi.
Ee dadkii reer Awdal matalayay afar oday oo afaliga Jabuuti ka yimid oo Muqdisho iska yimid nama matalaan. Annagaa idiin talina, tashan maysaanna, rag baan hore uga diidnay.
Dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyey Xamse Cabdi Barre, waxaan u sheegaynaa in odayaal hadday yihiin odayaal magaalada ay joogeen, suldaana, caaqila, dhallinyara, wax walbaba mataqaanaa ay joogaan.
Raggu waxay ku wanaagsan yihiin aan tashanno. Annagaa idiin talina, laakiin tashan maysaan. Ragga dhulkaan wada degannahay reer Sheekh Isxaaq baan ku heshiin weynaa, anaa idiin talin ee reer Awdalow tashan maysaan.
Cidda kaleeta wax la weydiinaya waxa waa xildhibaanadii aan doorannay, senataradii aan doorannay iyo golaha mataqaanaa wasiiradii ay.
Saacadii ugu dambeeyey social media waxaa ku baahay hadal madal uu ka jeediyey garaadkii ku canbaxay gala dagaalka, hadalkaasoo u dhignaa sida tan.
Ayan dhicin in aynu innagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damaaciyaan, inayan dib dambe u dhicin. Haa, talaxumadii hore inayan dib inoogu soo noqone, tala wanaagsan oo ay isku kaashadaan aynu u samayno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Diyaar baanu u nahay, kama weynin nin hartiyoo ka weynaan karaa ma jiro. Waa laysku daran yahay iyo inta Puntland iyo Khaatumo iyo deegaankaba degtay.
Garaadkii gala dagaalka isku buuqay. Soomaalida waxay tidhaahdaa af xumo colaad waxba kama tarto, nabadna oo kaa fogeysa. Hadda garaadkan isaga iyo Isaaq uu sheegayo xaggee isku arkeen? Waxaan ognahay 8dii bilood dagaal ku jireen garaadkan iyo xilfadiisa wanta ahayd in dagaalkaasi kula jireen Somaliland iyo ciidankeeda ka kooban nuuc kasta. Xitaa ciidankaas waxaa ka mid ah Dhulbahanta hadda isaga uu sheeganayo uu leeyahay anaa garaad u ah. Dagaalkii dhacna ma ahayn dagaal u dhexeeya Dhulbahanto iyo Isaaq iyo Isaaq iyo Daarood, iyo dagaalku wuxuu u dhexeeyey kooxo isbarkan huun iyo argaxiso ah iyo dowladda Somaliland. Garaadkan gala dagaalka iyadiis waa Isaaq, waa Habar Yoonis, waa reer Sugle. Intuu islaa Isaaq nasabadood wax ka sheeg, wuxuu u gafay ayadiis mar hore dhimatay. Kolleyba ree ayadii haddii wax ka sheegayo, ayadiis ma ka reebto. Midda kale, garaadka wuxuu israaciyay laba eray oo isa qaadan karin: damac iyo nasab yar. Qof nasab yar wax ma damaaciye, isaga lasoo damaaciya. Marka Isaaq hadduu isaga wax soo damaaciyey, ma aha mid nasab yar. Qofka markuu yahay caadafi hadalkiisa looma qabto. Hadda hadalkan kasoo yara garaadkan gala dagaalka, ilaa hadda qof dhigiisa oo Isaaqa u jawaabtay ma lahan, waayo qof walba dhigiisa wuxuu og yahay garaadku inuu yahay dhiiqo meel taalla, dhiiqadaas hadduu dhagax ku turana inay isaga nijaasanayso. Garaadkan gala dagaalkiisu wuxuu ku xoqon Harti iyo Daaroode, isagu wuxuu ugu neceb yahay qabiilada Majeerteen iyo Isaaq. Waa kana isagoo ka hadlaya naceebkaasi.
Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigeen, haddaad og tihiin, maydan guursateen oo carruur uma aydaan dhasheen noloshaa inaad idinka dhexlaan.